Okay, muslin ma ahayn miya markaa isdilaynay? Qaraxa, dilka, dhimashada wuxuu agteenna wuxuu ka yahay, Ilaahay wuxuu xarimay oo dhan baa agteenna wuxuu ka yahay easy. Xagay ku soconay markaas? Yaa wax kasta oo Ilaahay xarimay waa ku tallaabsanay. War maxaa ka xun shaqsi bini aadan ah ee si dheeldheela loo dilo? Waa dembiga ugu weyn ee qof bini aadana uu galo. Waa dhiigga Islaamka wuxuu noo yahay wax easy ah. Xaliima abaay macaanta, waa ku salaam qaaliyay, soo dhowo. Dhammaantiin waa mahadsantiin, dhammaantiin waa idin salaam. Sanad wanaagsan baa idin leeyahay. Hambalyo inta Ilaahay caafimaad siiyey, inta Ilaahay subxaana wa tacaalaha uu soo gaarsiiyey sanadkan kheyrka qabo. Intii dhimatana Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto, intii xanuunsan xanuunka Allah ka soo kiciyo insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Inta caafimaadka qabtana Ilaahay subxaana watacaala waxaanu oga rajaynaynaa wadada saxda ahee Rabbiga Raxmaanka kitaabka Qur-aanka ay ku qoran tahay, kitaabka Qur-aanka ay ku qoran tahay oo wadadii aanu qaadi lahayne aan ugu soo noqono diinta Islaamka si sax ah oo qalbiyan ah, oo aanu iscafino, gacmaha aanu isqabsano. Horta kaale, maxaan u nahay sidii ma aragtay wax aan diin lahayn oo kale? Maxaa ugu dhaqanaa horta annaga haddaa Soomaalina? Annaga kitaab Qur'aanan kariima munazal ah ayuuba Ilaahayna siiyey. Ma waddo aan qaadnaan la'nahay iyo wax aan waay sababta aan isku imaan lana, sababta aan isku fahmi lanahay horta maxay tahay? Waa question, calaama su-aala saaran. Kitaab Qur'aana Ilaahay Rabbiga Raxmaanka ama ku siiyey, waa isfahmi la'nahay maxay tahay marka? Waayahay, sayna isku fahmi karin Qur'aanaba haysataane. Ma Qur'aanka isku shaafaysaan, Qur-aanka isku daaweysaan oo diinta ku carartaan? Minay la yaaba Yaasiinka ma meel kale oo loo cararaa jirto oo aan Alla Qafuura Raxiimka ahayn markii la yaaba Yaasiinke? Haye, waxba dhabanada iyo dhafoora ayaan la qabsan. Cara Ilaahayaa dhacday. Maxaa naf mu'minad ah oo aan dembi gelin la dilay? Maxaa nafta bini aadamka si raqiisa bash xabad loogu siiyey? Maxaa xaqdarro iyo dembi aynu samaynay? Maxaan dulmi samaynay? Tii aana laga goynaya maxaa jiro? Ilaahay soo nooma jeeda de. Maanta waxaan soo baxbaxaya waxba ha la yaabina. Wax aad tabcanay waa tabcanay Soomaaliya. Marka waxaa idin leeyahay, ha loo cararo diinta, diinta Islaamka ha lagu cararo, ha loo qaxo. Talo kale iyo tusaale kale oon idin siinaya ma jirto oo aan ahayn Allihii Qafuurraxiimka adduunkana keen inaan u cararno oo dib ugu laabano. Markii la yaaba Yaasiinka, Qur-aanka hala daarto, diinta Ilaahay ha loo cararo, Albaqrada hala daarto, ha la dhagaysto, ha lagu camal falo. Iska dhagaysto keliya lama rabo. Qur-aanka waxaa la rabaa inuu qalbiga kaa galo oo xumaanta kaa reebo oo dilka kaa reebo oo cadaalad darrada kaa reebo oo munaafiqnimada kaa reebo oo qabyaalada kaa reebo. Oo salaada aad tukanayso waxaa la rabaa inay qabyaalada kaa reebto, xumaanta kaa reebto, maxabo kuugu shubto quluubtaa la rabaa. Qalbigaaga inuu Qur-aanka shaafeeyaa la rabaa oo daweeyo. Salaad baan iska tukanayaa 24-ka saacna waxaan ku qufulanahay qabiil, afkaan abuurka sii daynaya, asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Shantii waqti waa tukaday, laakiin saa ku tukaday isay igu dhaaftay maba aqaanaba. Diinta Islaamka haysata, Qur-aanka waa diinta, diintaana haysato. Annaga wax kalena ma haystaan, diintaana haysato. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, oo wallaahi ah, Qur-aanka Ilaahay iyo Allihii subxaana watacaala adduunkana keenaa caasi ku noqonay. Wixii Ilaahay naga xarimay oo Qur-aanka uu noo sheego oo dhan aan ku dhaqanaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meesha keliya ee la raba in loo cararo oo lasoo xasuustana waa diinta. Dee xaggee kalood u carari hadda? Dastuur baa lagu ordi. Dastuurka wuxuu yidhi sidaa iyo sidaa. Dastuurka wax ka weyn baa haysataan. Puntland maanta waa hadasha. Puntland shacab wanaagsan Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad Soomaalinimadu ugu weyn tahay, mas-uuliyiin ah, maskax iyo aqli Ilaahay ku manaystay baan ku tuhmayaa Puntland. Maskax Ilaahay ku manaystay, Ilaahay ehelo sharaf ka dhigay, qiimo badan, miisaan culus, miisaanka culus Puntland baa ku tuhmayaa shacabkeeda. Soomaaliya haddii Ilaahay waxgarad iyo aqli Alla ugu manaystay, reerkii Ilaahay ku manaystay waa reerkaas. Hadday si daacada ugu soo istaagaan dalka, horay u kaxaynayaan ayagu. Laakiin xoogaa waxay ku xun yihiin waxoogaasi si a markay arkaan shab bay dhahayaan, waa ka dhex baxayaan, waan ka dhex siibanayaan. Waana reer nolosha jecel oo inay noolaadaan oo waa arrin fiican waay, arrin fiican waay. Puntland baa meesha kusoo qoray ani hadda iyo qoladii hadashay Xamar ka hadashay baan kusoo qoray. Waxaan dhex gashtay Qur-aanka iyo diinta in loo cararo anaan dhex gashtay, ma fahamteen? Laakiin ciwaanka meesha aan kusoo qoray Puntland baa meesha kusoo qoray iyo qoladii Xamar ka hadashay baan kusoo qoray. Laakiin diinta waa lama maarmaanoo markii la yaabay Yaasiinka oo diinta in loo cararay tahay. Haddoo kale waxaa noo shidan cajalada yaabkaa noo daaran. Marka cajalada yaabka markaad yaabto, waa inaad Yaasiinka iyo Ilaahay iyo Allihii ku abuurtay ee adduunka kuu keenay iyo waxaan dhacayo waxaad kaga gudbi kartaa ood qalbigaagana ku nadiifsan kartaa inaad xagga Qur-aanka u cararto oo diinta u cararto ood Ilaahay u sujuuddo oo tiraahdo: "Talow maxaan khaladnay? Ilaahayow na cafi Rabbi." Ilaahay waa cafis badan yahay, ma garateen? Waana dambi dhaafis badan yahay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, inta caafimaad qabto oo sanadkan cusub la kowsatay, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka idiin siyaadiyo. Sanadkan sanadkiisana bashbashiyo barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo. Kan iyo kiisa kale iyo kiisa kale iyo kiisa kaleba Allah nabad nagu gaarsiiyo iyo Soomaaliya oo midowday. Waxaa iiga soo dhexbaxay marka nimankii kasoo jeeday gobolada waqooyi. Gobolada waqooyi baa meesha kore kusoo qortay iyo Puntland. Puntland horta waxaan leeyahay waa sharaf, waa karaamada, waa hooyada ummadda Soomaaliyeed. Puntland waxaan leeyahay sharaf iyo karaamaad leedihiin. Soomaalinimadiina waxa weeye waxaan berina goyn. Soomaalida horta waxa ka dhexeeya midiin sheegaa. Soomaalida waxaa ka dhexeeya wax beri goynin, biyana dhaqin baa Soomaalida ka dhexeeya. Soomala socotaan horta birna ma goyso, waa dhalashada. Amaa maanta ani dhihi karaa Soomaali ma ihi haddaan dhaho hataa oon banaankaa la istaago, suurtagal ma tahay ina hadalkaas afkay kasoo baxaan Soomaalinimada kaga bixi karo? No, ma kaga baxay, maba kaga bixi karo, because jimsigayga, dhalashadayda, sidaan u ekahay, afkaan ku hadlayo, dee waa Soomaali, dee gabar Soomaaliyeed baan ahay. Cid aan khaldi karana ma jirto. Haddaa maanta iraahdo anigu Soomaalinimada waa ka baxay, suurtagal maba ahanba. Maxaa yeelay jirkaygu waa qof Soomaaliyaan ahay. Dee I look like Somali. I'm talking about, I'm speaking Somali language. Cid marka aan dhihi kara maanta haddaan dhaho anigu Soomaalinimada waa ka baxay, macnaha suurtagal maaha, moogtahay? Waa qeyb waalida ka mid ah waay. Marka waxaan leeyahay nimanka kasoo hadlay magaalada Muqdisho gudaheeda, horta haddaan si u fiiriyana way garnaqsadeenoo waa tii xalayba aan ka hadlay. Xalay baan soo qaaday arrintaa ani, moogta, anigaa arrintaa xalay soo qaaday. Waxaan iri maadaama ay walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga, maamulka Hargeysa fadhiyo, waqooyiga dad badan baa ku noole, yaana kulligood isku soo qabanin. Waqooyiga waa lala degaa, reerka Hargeysa degan, Hargeysa iyo Berbere iyo Burco, saddexdaa gobol reerka dego ee maanta ku dhawaaqay inay Yuhuud yihiin, waxaan leeyahay horta wanacuudu billaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaqa, xasbiya Allah wa nicma alwakiilan. Horta muslinaatihiin, iimaanka Allah idiin soo celiyo. Waxaad samaynaysaan waa wax aad iyo aad looga yaqyaqsado, waa wax aad iyo aad dadka uga tacajibiyey. Waa waxa aan hadda u dhahayo minin la yaabay Yaasiinka. Bismillaahi araxmaani araxiim. War bisinka qabsada, miyirka Allah idiin soo celiyo. Xalay marka hadalkayga waxaa ku jira, waa aniga xalay live soo galay. Markaan kusoo noqnoqdo livena oon xalayna soo galay, haddana aan soo galay, waxbaa jira siyaado ah. Marka maskaxdayda wax badan baa ka guuxaya, waa inaan dadka la qaybsataa.
Oo aan bal wax, maadaama aan hooyo ahayoo islaam weynoo waaye aragana aan ahay, waa inaan waxa maskaxdayda kusoo guuxayo, Soomaaliyeedna aan ahay, waa inaan miidiyaha soo dhiga. Waaba intaasoo laba ruux, saddex ruux ay bedelaan. Okay, xalay anaa soo qaaday garnaqsi wax la dhahayo, in la isku gar dhigto oo la wada fadhiisto. 1001 jeer baana Xasan ugu baaqay aniga oon iri, "War ummadda isu keen, war Xasano walaalo." Waa aniga Xasan canaananaya xalay, ma garateen? Xasan waa aniga lahaa, "Xasanow, dadka isu keen." Intayna tan dhicin baan aniga iri, tan intaysan dhicin baan 1001 jeer ka hadlay oon iri, "War Xasano, dadka ha kala firdhin. War Soomaali waxay raalli ku tahay samee. War niyo, Soomaali waxay raalli ku tahay samee. Marnaha ka tallaabsan ummadda Soomaaliyeed, wax allaale iyo waxay happy ku yihiin u samee." Ilaan adiga talada adi iskama lihi talada, moogtahay? Madaxweyne markii lagaa dhigto, dad baa kursiga ku saaray. Xasan waxaa ka hoos baxday kursigan inuu asaga leeyahay iyo inay Soomaali leedahay baa ka hoos baxday. Wax walba aniga weeye, wax walba aniga weeye, wax walba aniga weeye. Waxaa la yiri, Soomaalida Xamar joogtaa waxay tiraahdaa, "Aqligaaga minii bato, macriifadaada yaraato." Haa, aqligaaga minii bato, macriifadaada yaraato. Macnaha waxaa loola jeedaa, macnaha haddii wax oo adig keligaa isku soo koobtid oo aad tirahdo, "Waxaan aniga waa samaynaya, keligay baa samayn karo, waxaana wax walba aniga aqaano, wax walba anaa samaynayo, wax walba anaa," haddaad tiraahdo, waa lagaa kala tagaa. Dadku ma ogola sidaa ummadda adduunka ku nool. Weliba markaad madaxweyne tahay dee, markaad aad dhahaysa "Anaa keligay waxaa samaynayo," waa marka adig keligaa tahay dee oo shaqsi tahay oo adigu talada kuu go-an, reerkaaga, qoyskaagaad u talin kartaa, nafsadaadaad u talin kartaa. Laakiin ada madaxweynaa tahay, madaxweynaa tahayoo taladan waa talo weyn waaye, talo adig keligaa isku soo koobi karta ma ahan, ma garatay? Soomaaliya marka siday raalli ku tahay, hadday ku dhaheen doorasho dadban baan rabnaa, hadday lagaa codsado, Puntland waa tii maalin hore hadlaysay, dhahaysay, "War annagu diyaar baanu la nahay haddii naloo yeeraayo oo maxay talo naloogu yeeraayo isu imaanshaha iyo isku haynta ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed." Waa tii madaxweynaha Puntland fadhiya uu yiri, intuu hadlay uu yiri, "War ha naloo yeero maalin." Waa tuu dhahay, waa laga aamusay, dhagaa laga furaystay. Haye, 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 taladii dalka oo dhan buu marooqsaday. Maanta waxaa hadlay wasiir miyaa la dhahaa mise iisoo qora ninka la yirahdo Hindi buu u egyahay magaciisa Bakare. Yaa Soomaalidu waxaa waaye madaxdeedii iyo waxyaalahoodii baa batayo, waxyaalaha qaar anigu maba xasuusan kara. Kuwa dowladda dhexe oo Xamar lagu sheegayaanba kale aqooninba, waxyaala qaar waa iska kala heelaawaa. Marka wadaadka magaciisa halkaa igu soo qoray, saaka hadlay, waan dhageystay, xoogaa yar baan dhageystay. Markaa quraac baan samaysanayo, waa mashquulsanaa, laakiin xoogaa adiga waxaan arkayay in uu, ma aragtay, uu Axmed ninka la yiraahdo Xasan uu aad iyo aad u eedeynayay. Waa sax, waa sax. Anigaba Xasan waan eedeeyaa, aniga Fardowso ah markaan soo galo Xasan eedaan dhabarka kaga tuura. Maxaa yeelay ma fiicno inaad talada dalka adig isku soo koobto, inaad talada dalka tiraahdo "Wax walba waa ani, wax walba waa ani, haa, wax walba anaa samaynayo, wax walba keligaa." Miyaa marka gurigaagii maa joogtaa? Keligaa maa tahay? Dana adiga gooni ku ah miyaa waxaa adiga aad isku koobayso? No, madaxweynaa tahay, ummad Soomaaliyeedaa kuu dhiibta xilka. Ummaddii haddaa kala firdhisid, Puntland maanta waxay sheegaysay ee wasiirkeeda warfaafinta miya horta ma khaldanahay? Wasiirkii warfaafinta soo ma ahayn kii hadlaya? Okay, haddaan khaldan idinkaa isixaysiin. Uu maanta uu ka dhawaajinayay, uu dastuurka intuu lasoo kala baxay uu dhahay, "Dastuurkeenna waxaa ku qoran sidan iyo sidan, haddii Soomaaliya laga baxayana, maxay ahayd tooley, wixii looga bixi lahaa dastuurkeennuu ku qoran yahay, dastuur baa anagu qorannay," uu dhahayay. Xasan waxaanuu sameeyey, Xasan waxaanuu sameeyey, Xasan waxaanuu sameeyey, Xasan waxaanuu sameeyey. Xasan taladii dalka ayuu, maxay ahayd tooley, marooqsaday, taladii loo dhiibuu marooqsaday, qabuurihiibuu soo qufay, kuwii noolaabuu qaxiyey, kuwii dhintay buu, maxay tad oga daba tegay maxay ta qabrigoodii. Xasan sidanuu sameeyey, Xasan sidanuu sameeyey, Xasan sidanuu sameeyey, Xasan sidanuu sameeyey uu dhahayay. Waxyaalo badan lama inkiri karo, waa run, waa sax.
Waayo waxyaalahaas ay Puntland sheegaysa ay tabanayso. Haa, waa runde, waa runde. Maxaa ma runtaa la diida? Wuxuu la sheegayo oo dhan waa run. Qabuuraha miyaana la qufin? Yes, of course, qabuuraha waa la qufay. Taladii dalka miyaan la isku soo koobin? Kuraastii dalka miyaan la isku soo koobin? Haye, ilmihiisa miyuusan madaxtooyada fadhfadhiisinin? Ma la inkiri karaa? Jihaan yaa dhalay? Xasan Shiikh baa dhalay. Annaga Xasan Shiikh baan talada u dhiibanay. Ma gabadhiisaan u dhiibanay talada? Ma naagihiisaan u dhiibanay? Ma caruurtiisaan u dhiibanay? Xasan Shiikh baa talada dalka madaxweynenimada ugu sarreysa asagaa loo dhiibay. Wax maxaa jira oo shame on you ah, oo yaqyaqsi ah, oo madaxweynaha laga rabin inuu sameeyo, oo ay ceeb ku tahay, oo foolxumo ku tahay, oo inuu ka ilaaliyo talada dalka ilmihiisa iyo xaasaskiisa iyo reerkiisa inuu ka ilaaliyo waa ceeb, waana waxyaalaha lagu kala tagay. Madaxweynihii ka horreeya asaga miyaan maqalay Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo naagtiisa xil u dhiibay, oo cunugiisa xil u dhiibay, oo gabadhiisa xil u dhiibay, oo ilmo adeeradii kusoo koobay filladii iyo kuraastii dalka? Yah, no, suurtagal maaha waxaas. Xasan Shiikh ha dhaco, Xasan Shiikh kursiga ha baneeyo, Xasan Shiikh ha iska tago. Xasan Shiikh wuu fashilmay. Aniga xalay baan ka hadlayay. Xasan Shiikh wuu ku fashilmay talada dalka, isu keenitaanka ummadda Soomaaliyeed wuu ku fashilmay Xasan Shiikh. Fashilow, ceebay tacaal, wuu kala firdhiyey dadkii Xasan Sheekh. Run mise been? Run weeye dee waxaasaan sheegaya. Ninkii ka naxaya iyo ninkii ku farxaya asagay u taallaa. Soomaali heshiisa, dunida heshiis la-ah, maxaa ka jira hadda maanta? Waxba kama jiraan. Waa halbacaad lagu lisa eber. Maalinkii Xasan Sheikh la doortay uu kursiga soo fariistay, qalalaasihii iyo qayladii iyo buuqii aan gallay aan dhex taaganay, aan dhexda ka taaganay. Ceeb nuuci ugu darayd baana maanta dhexda ka taaganay. Xasan Sheikh, talada dalka iska dhig adeerow, waa kuu ducaynaynaa. Intaad naga maruuqsan karto waa naga maruuqsatay, intaad naga aruursan karto waa naga aruursatay, intaa xoola naga dhici karto waa naga dhacday. Hantidii qaranka ee dowladda ee Soomaaliya ay lahaydoo dhan baad xaraashatay ood qaadatay. Maanta waxaa tahay taajir baa tahay. Sidee taajir ku noqotay? Calaama question baa saaran. Yaa kaa dhiga taajir? Shalay taajir ma ahayn, maskiin dawarsanayaad ahayd, waxba maad haysanin, islaamahaaga gaas bay bannaanka ku gadaayeen. Xageed ka keentay maanta inaad Africa ninka ugu taajirsan aad noqoto? Lacagtaa xageed ka keentay, adeer? Lagaagalamana daba haraayo. Lacagtaas waad soo celinaysaa. Lacagtaas waa lacagtii ummadda Soomaaliyeed wadooyinka loogu dhisi lahaa, isbitaalada loogu dhisi lahaa, dhulka lagu dhisi lahaa Soomaaliyeed weeyaan. Lacagta aad qaadatay ee dhacday waa lagaa soo celinayaa, iyo dhulkaad aruursatay. Ummadda Soomaaliyeedna, Soomaaliya Soomaali baa iskale, Soomaaliya Soomaali baa iskale. Waa lagula xisaabtamaya, adeer Xasanow. Wax fool xun oo fool xun oo fool xun oo fool xun baad ku kacdeen, adiga iyo inta kula socotaba. Cadaalad darro baad ku samaysay ummadda Soomaaliyeed, dhaqan xumo baad kusoo kordhisay ummadda Soomaaliyeed. Xaggee lagu arkay qof dhintay oo qabuur looga daba tagayo? Xaggee lagu arkay? Ma ceeb baa noo dhiman? Saad noo ceebaysay Soomaali, ma ceebaa u dhiman maanta? Qabuuro lasoo qufanaya maxay tahay? Sidee wax lagugu darsanaa? Somalilanaa go'dayaa laleeyahay. Somaliland ma dadka qabuuraha qufayay kusoo darsantaa? Are you crazy? Yesterday anaa ka hadlayay sheekadaas, xalay baan ka hadlayay. Waxaan ku leeyahay istoosiya, dadka magaalada Muqdisho ku noolow, istoosiya. Waxaad fashayba fashaya, macallinow, infaatakum. Ilaahayna xisaabtiisi waa ku sugaysaa. Waxaan dhac, waxaan maruuqso, waxaan dafsi, waxaan laqa, waxaan ummadda Soomaaliyeed aad kala diraysaan, ummadda Soomaaliyeed ayaad kala diraysaan. Waxaad ku dhaqmaysaan waa wax aan la arag oo la maqal, waana wax wada run ah. Waxaan sheegaya aniga maanta hal xabo been carwaakaasa isoo sheega. Runtana sideeda banaanba laba ruux kama wada qoslisaa la dhahay. Dalkii Soomaaliya maanta halkaasuu ku dambeeyey. Haa, halkaasuu ku dambeeyaa maanta, foolxumadaasuu ku dambeeyaa. Maruuqso, dhac, inta fuqji, inta fuji, inta gado, inta dalamsi, dabada ka dhig, dam, inta u orod. Filladii waxaa ka dhigtay fille hal family ay leeyihiin. What is going on, guys?
That's disgusting, that's ridiculous. May dhahan gaalada, maxay tahay waxay dhihi jireen? Ceeb weeyaan de. Waxyaalo waxaa jirta yaqyaqsi oo laga xishoodo. Okay, ummadda Soomaaliyeedna way kaa dideede. Fiiri, aniga haddaa cadaalad gurigayga ka sameyn waayo oo ilmaha aniga aan dhalay iyo cidda aan mas-uulka ka ahay maanta aan cadaalad u fali waayo, waa laga kala cararaano. Foolxumada iyo waxaan samaynaya iyo lalabada aan samaynayana mid qarsoomaysa maaha, because qofku markuu cadaalad darro ku dhaqmayo maba qarsoomi kartaba. Qofka qof xun markuu yahay, qof xun unbuu ahaanayaa weligiis. Cid bedeli karta ma jirto. Maanta dhan haddaan ku ammaanayo oon kuleeyahay kanaa tahay, waa fiican tahay, nin fiican baa tahay, nin wanaagsan baa tahay, nin sidan baa tahay, nin no, ma wanaagsanaanaysid, ma wanaagsanaanaysid. Waxaa tahay baa tahay. Okay, maanta laysku dhex yaacayaan ku dhahay. Somaliland markay tiri waa goostay, dee aniga Yuhuud baa raacay, qaab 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 Soomaalinimo waa ware. Ilaa marka horeba calankaa Soomaaliyeed waa kii wax lagu cunaayey. Ummadda Soomaaliyeed cadaalad looguma shaqaynaynin. Calankaasaa lagu qaraabanaya oo taajir lagu noqday. Calankaas ma jeedaa gacanta igu xir, taajiraa lagu noqday. In ummadda Soomaaliyeed aakharana way ku sugay, Ilaah wejigiisa hortiisana waa tegay. Daba kasta dhiso, wax kasta samee, maruuqso, xad aruurso, Allihii subxaana watacaala kuu jeedo. Sidee taajir ku noqotaa? Yesterday adoo qaawanoo gaajaysana imaatee, maxaa haysatay? Waxaa ku fashilay oo ku sheegay nimankii kula soo shaqeeyey oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kowka yahay aa ku sheegay oo yiri shan kuna isku darsanayn. Xaguu ka keenay lacagta Xasan Sheekh oo la orday uu taajirka ku noqday? Intuu ka keenay? Dowladdu ka dhacay, ummadda Soomaaliyeed buu ka dhacay, hantidii qarankuu dhacay, uu aruursaday, uu faraqa ku shubtay, uu maxay ahayd toolay, uu taajir ku noqday maanta oo lagu leeyahay taajiriinta Afrikuu ku darsamay. Xasan Sheekh xaguu ka keenay lacagtaas? Yesterday eber uu ahaa, gaajo ahaay. What's going on? Saaxiibayaal, miiska soo fuula, waa la isla xisaabtamaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, ama caro ama xanaaq ama iswaal ama maryaha tuur ama waalo ama qac dheh, Soomaaliya kaa awood badan, Soomaaliya kaa badan. Shaqsi baa tahay, qabiil baa tihiin, qabiilka maanta kursiga haysto reer baa tihiin. Waa laydinla xisaabtamaa, ogolaada. Macal ayaga naftirkoodaaba ooynaaye. Ayaga naftirkooda qayb ka mida markii laga reebo ilmihiisa iyo inta u dhadhow iyo saaxiibadiisa iyo kuwa la shaqeeya markii laga reebo, macal kuwa reerkiisa uu dulmi u geystay, uu dulmiyayo caga futada ka wada geliyay. Marka calaa kulli xaal, Xasan Shiiqow iska bax. Xasan Shiiqow, dadka waa kala fogeysa, bax. Puntland maanta waxay sheegaysana, yes, waa runteed. Puntland waxay sheegaysa maanta gar Islaam baa loo yahay. Adeer, albaabadii baa ka xiratay. Adeer, kaligiis cunaa noqotay. Adeer, kaligiis taliyaa noqotay. Adeer, waxaa soo samaysatay, maxay tahay, doorasho been ah baa soo samaysatay oo aad rabtay inaad kursiga kusii fadhido si wixii aad xadday aana lagula xisaabtamin. Xagla geel wax lagu qaado Soomaaliya waa ka weynta, wax la qariya Soomaaliya waa ka weynta. Soomaaliya waa ka aqli badan tahay adiga. Soomaaliya waxaa ku jira dad geesiyaal ah baa ku jira Soomaaliya, ma garatay? Waxaad qarinayso waa lagu arkayaa, waxaad falayso waa lagu arkayaa, waxaad ficilka aad samaynayso waa loo jeedaa, mana loo dulqaadanayo waxyaalaha qaar.